Waayahay, insha Allah waynu bilaabanaynaa. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Rabbi ishrax li sadri wayasir li amri waxlil cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha soo dhawaada meel kastoo aad dunida daafaheeda kaga sugan tihiin. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Sida aan kusoo qoray titleka waxa weeye, waxaan rabaa inaad nala talisaan, talaanu idinka rabnaa. Gabadh walaala Soomaaliyeed baa tala idinka rabta, iyada ayaa maaragtay sheegan doonta, maxay ahayday, warkeeda sheegaysa, afkeedana inooga sheegaysa. Saan idin sheegay, anagu malaa lama soo daynayno, been ma sheegayno, wax runoo xaqiiqa ah oo Ilaahay nagu ogyahay, walaashayna siday tiri Ilaahay ku ogyahay ayaanu soo gudbinaynaa. La-ina Soomaali way fatahday, way laynbaxday, way fasaqday, qurun dugsato iyo maxay ahayday qurun huursataynu noqonay. Qofku waa inuu walaalkaa maaragtay waxa aad caqligaad ku tuhmayso usoo bandhigtaa. Ceeb maaha inaad hadashaa, laakiin waxaa ceeba inaad si fooqa sharca oon dhaqan iyo diintoona ku salaysnayn inaad ku hadashaa ayaa ceeba. Dad islaama baynu nahay, dad dhaqanle baynu nahay, dad maxay ahayday ehelle baynu nahay, dad xishoonaya oo diin iyo dhaqan dabraayaynu nahay. Haddaan diin iyo dhaqanku dabrina, waxbaba ha imana talada lagula taliyaa iyo qisaskaad nooga sheekaynaysa, waxba adna ku tari maayo, annagana tari maaye, iska maqnow. Somaydan garanin. Marka walaalahayow, qofkii qisahaya iyo qofkii ila talihaya iyo qofkii maaragtay doonaya inuu waayo warramaba, haddaanu run ku salaysnayn aniga yuu ila soo hadlinba. Haddaanu maxay ahayday diin iyo dhaqan iyo maxay ahayday Alla ka cabsi aanay ku jirin, aniga yuu ila soo hadlin. Intaa qofkaan lahayn anigana yuu ila soo hadlin, aniguna warkiisa dee haddaan soo gudbiyo amba lamid baa noqonaya. Almuhim alkhulaasa, insha Allah waxaan idiin sheegayaa, walaasha ayaan idiin soo gudbinayaa. Maxay ahayday, kolley telefoonkana gabdhaha haya kale iyaguna wayna la wadeegayaan, way ku jiraan insha Allah. Markay walaasha ka baxdo talooyinka loo soo gudbiyo way dhagaysan doontaa insha Allahu tacaala. Soo dhadhawaada, walaal Soomaaliyeed weeyaan, dunida daafaheeda meel kamida bay ku nooshahay, qiso dhacday oo dhaba weeyaan. Markaa Soomaali Maxamedey, taladiina la rabaa haddii Lahay ka dhigo. Asalaamu calaykum walaal macaaney.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamaya adiga asxaabta qaaliga ee meesha ku jira.
Adna walaalo aadanu kaa qaadayna, aad baanu kaaga qaadaynaa. Anigu afkooda ku hadlaya, anaguna aad baanu ku salaamaynaa, waanu ku soo dhaweynaynaa. Soo dhawow, waayahaaga iyo warkaagaba nooga waran, sida saxdaa Ilaahay kugu ogyahayna nooga waran insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaanu inagaga dhigin taladaas iyo hadalkaad soo dhibatay mid aynu ku fidnowno, adiguna aad ku fidnowdo, anaguna aanu ku fidnowno. Hadalkiisa inta suubanee saxanna Ilaahay inaga waafajiyo, walaalaha inala talinaya iyo inakaba. Ku soco walal macaane.
Ha, waa gartay. Horta aad baan u salaamaya asxaabta meesha ku jidha.
Allah yaslimak.
Waxaan ku iri tan waa aniga maxaan ku irahdaa qisa igu dhacday. Marka dee maadaama wixii kusoo maray haddana gadaal kugu soo noqdeen, dee marna wixii kusoo maraad xasuusanaysaa, marna waxaan ku iri waxa ku horyaalaad xasuusanaysaa, dee kalsooni badan ma jidho, ma fahanti?
Waa run.
Ha, markaan sheekada halkaa ka bilaabay, waxaan ku yiri anigu wadankii horta mar horaan kasoo tegay. Waxaan ku yiri qurbahan qurbo ka horeeyaan soo maray. Anoo qurbaha jooga ayaa nin isbaranay.
Haye.
Walaa marka ninka isbaranana waan isguursanay.
Waaye.
Ilaahay ubad buu waxaan ku yiri dhexdana ka beeray. Markaanoo waxaan ku yiri ubadka aan u dhali doono, aan maxaan ku yiri ilmaha aan u dhali doono uurkiisa leh, ayuu ninkii wadankaas anigu markaa aan joogo wadan ka mid ah ayuu wuxuu yiri waan kasoo shaqaysanayaayo, maadaama halkan dee noloshii aysan sii kaafinayn, halkaasaan tegaya, waan kasoo shaqaysanayaa, dee nin reerkiisa u maqan baana.
Waaye.
Waxaan ku iri sidii baan ku joognay. Ninkii waxa uu bilaabay markuu anigu ilmihii yaraa anigu aan dhalay ee Ilaahay ina kala keenay ee aan meeshii joogno, inuu xiriirkii hadalka nin iyo naag ka dhexeeya uu noo jaro.
Isagoo idinla joogaba.
Salaamu calaykum. Haa, isagoo wadan dee markaa anagu isla meesha qurbaha aan joogno uu dhinac ka jooga ayuu waxaan ku yiri oo qad haysta uuna soo garaaci karo inuusan na soo garaacinin.
Deriska.
Anigu inaan garaaco oo waxaan ku yiri aan raadiyo maahane inuu ninka uusan dib dambe noo soo garaacinin.
Waaye.
Waxay bas markii arrinta ay sidaa noqotay, uu ninkii xiriirkii sidaa nooga goostay ee aan iska joognay, anigu mar walba aanu iska wacayo, aan kulahayo walaal maxaa kugu dhacay, maxaad noo soo garaaci weyso?
Uu leeyahay may xaggay kasoo rogmatay, biisi baan ahayo, waan mashquulsanahayo. Uu arrintii sidaa uu ku wado ayaa waxaan ku yidhi sanad kasoo wareegay. Anigii marka waa isa hadlay.
Haye.
Waxaan maxaan ku yidhahdaye arrintii waa igu xumaatay. Ninkii meeshii igu hayana dee hadalkii goostay. Waad garanaysaa qof markaa adigu wada joogtaan hadduu hadalkii goostay, waxa ku jira steebka kale ku xiga adigii, maadaama qof dumara taa shaydaano kugu lamaansan yahay, waxaad sawiranaysaa qofkan inuu dee noloshii uusan rabin inuu kula sii wado.
Nacam.
Uu asagii dee noloshii rabin inuu kula sii wado. Dabadeed waxaa dhacday inaan garaaco. Markaan anugu garaacan ku iraahdo, maxaad noola soo hadli weyse? Wadaan marayaa, xaggay kasoo rogatay, xaggay saas tahay. Adigu hal sana markaan saa isku jijiidanayno ayaan maanta dambe waxaan ku iri, walaalo, waxaad damacsan tahay ayaanu baahna.
Waay. Waay.
Kulley anugu dhaqankaaga ma jeedee, waxa adiga marka haatana aad iga damacsan tahay ayaanu baahanahay.
Waay.
Markaasu wuxuu yiri arrintii marka ani asaga xoogaa markaan hadalkii intaa isku dhaadhaafnay, telefoonkiiba igu jaray.
Waaya.
Wax bas wixii xilligaa ka dambeeyey wuxuu bilaabay markaan anigu waco inuu yiraahdo dad adigu dee iminka qurbaha markii xafiis aadan kaa soo gasho aad wacanaysid, waa ogta qofka kula hadlaa inuu ku yiraa maxaan kaa caawiyaa?
Sax.
Oo markaa kadib adigu aad is sheegtay oo tiraahda anoo hiblaayaabaa, maxaan ku yirahdaa, waxaas waxaasaan u baahanaa.
Waa run.
Dee markii wixii ka dambeeyey markaa waco wuxuu leeyahay, okay, maxaan kaa caawiyaayo hadda iisoo wacday?
Haye.
Waxaa noqday qof xafiis garaacay, qof odageedii garaacdaba maa noqon.
Waaya.
Arrintii marka waxaa dhacday in ninkii anigii un teleefonkii aan saa iska fiiriyo markaan habeenkii seexdo, aan iraahdo talow subax, markaan habeenkii seexdo aan subax soo kaco, talow message muu kuu soo dhigay, bal iska eeg. Waa eegaa, waxba layma soo dhigin, waxba layma soo jawaabo.
Waaya.
Qadkaan fiiriyaa, feber baan markaa ka wada xiriiri jirnay, feberkii baan fiiriyaayo. Dee waxaan ku yiri, Caashay, wax qoraala ma leh.
Waay.
Asagiina 5 minute ka hor ama ka baxay ama wuu ku jiraa.
Subxaanaka yaa cadiim.
Waa gartay arrintii markay sidaa noqotay, gabar baan markaa dukaankeedaan iska tegi jiray, iskala soo joogi jiray. Aqalkii baan nacay, booran buu igu noqday. Xataa waxaa ka mid a aan qisooyinka soo martay in yacni qof dumara oo maxaan ku yidhaha familiga ay igu soo degtay, dee maxaan ku yidhaha markaa meeshaa daawo u timid.
Haye.
Marka gabadhii waxaan ku yidhi odageedii baa 24-ka saac soo wacayo, haye dhakhtarkii miyaad tagtay, maxaa lagu soo yiri, maxay maxaan ku yidhahdaaye, maxay ku yidhaha oo dee waraysanaya. Marka gabadhii saa ii fiirinaysa, anigii baa dhakhtartii wixii xaggii xagga geynaya, maadaama anigu meesha aan uga soo horreeyay kusoo dhaweey. Marka maalin bay waxay tiri, anagoo saa u wada quraacanayna oo waxaan ku yidhi laxoox cunayna, waxay ku tiri, naa walaala, horta odagaan ku qabo oo maqan maanu horta idin soo garaacin, maanu idinla soo hadlin?
Waaya.
Saan ku yiri markaa qol ayaduna qol bay seexataa, ana qol bay seexataa. Maya ha walaalo, wuu iska mashquul badan yahay oo dee anigii baa ceebahayga qarsanhaya.
Waa run.
Walaal waa mashquul, waxaan ku yidhaahdaa habeenkii buu ila soo hadlaa. Markii habeenkii tobanada tahay iyo 11-adu jaanis helaayo, markaas isla hadalnaa, maantii oo dhan lama helo.
Waaya.
Yaabay waxaa isirmuuna ilmaha yarkaa soo garaacayninoo Muusa. Marka sheekadii baa utun igu noqotay. Waxaan ku yiri gabadhii waa iska baxday. Ereygaa marka gabadhaas ayaa Caashoy utun igu noqday.
Waayahay.
Anigii meeshaa waxay iga baxeen, waa sheekadan kusoo kala dhaafay. Ninkaa ilmaha yar aan u hayana ima yiraahdo, naa walaali macaan, ilmuhu see yahay, caafimaadkiisa ka waran? Dee qofku ilma dhalo waad garanaysaayo, malaha ilmana inaad dhasho waa laga yaabaaye.
Waa run.
Qofku markuu ilmuhu dhalo waa inuu inta ilmaha la hadlo, isbaro, ii warano, kaamirada iga tuso, maxay maxayo. Maalin baa waxaan ku yiri, walaal, ilmaha maa soo garaacay? Ilmihii marka hal sanay bar buu marayaa, iska hadaaqaya reeraha dariska nala degdegan ilmihiisiibuu. Waxaan ku yiri odayaasha dhalay buu moodaa inuu iyaguna dhaleen. Markaasu wuxuu yiri, taas waa af Carabi buu yiri. Wallahi inaanan iloobinin kelmadaana been ku darin. Taas waa af Carabiye, ma isoo ma wuxuu yiri waa af Carabiyo, isoo garaac miyaad ka wadaa buu yiri. Aniga isoo garaac, ilmahan yarkaa in oday soo garaacayo inaysaan soo garaacda ma kala yaqaaneen, ma adaa ula jeeda buu yiri. Maxaan ku irahdaa, isoo garaac baad ka wadaa, malaha waa af Carabi.
Waayahay.
Marka hamadii dhammeed baaba igoodaba, wallahi waan iska ooyay maantaas. Dabadeedna adigu ninkii waxaan ku yiri maalin maalmaha ka mida markaa qurbaan joogay, de qof dumar oo ilma haystan hadalkana kuma sii xajin karo. Waxaan isleeyahay ama haddii xaaladdu intaa kasii adkaato, nin biilkan iyo waxaana uu goostaayo ay jiq kugu noqotaayo, meelaad aadana aad garan weysaa.
Markaa wuu idin biilin jirayna?
Ha, markaa wuuna biilinayaa, beentu waa cilmi shaydaane.
Marka waxaa dhacday, marna biilkii baan ka fakaraa, mar ninkii baan ka fakaraa. Anigii dhammaan waan dhuuftay, waan qayirmay. Dadkii i yaqaana waxay yidhahdaan, "Maxaa kugu dhacay, walaal? Maxaa kugu dhacay, walaal? Maxaa kugu dhacay?" Qofkii i yaqaanaba iga soo horbaxaba wuxuu yidhahdaa that time, "Walaal, maxaa kugu dhacay?
Mhm.
Maxaa isku bedeshay? Ma barabaleen baa jira?" Maya, waan iska fiicanahay, meesha waa iska marmar waxaan iska idhahdaa, "Maya wallahi, waxba igumay dhicinin oo mataqaanaa exercise baan sameeya."
Mhm.
Xaggaan exercise ka sameeya? Qoftaa fakeraysee adigu.
Exercise fakri baad samaysaa?
Exercise xaggeen ka sameeya? Exercise meel lagu sameeya xataa manaa garaa maraba.
Haye.
Waxaan ku iri, maalinkii dambe ayaan gabar dukaankeeda aan tegi jiraa, waxay igu tiri, "Naa, nafta iskeli," bay tiri, "Ilaahaygii maalinkaad ifka timid irsaaqadaada qora," bay tiri, "hadduu kalaab ka dhex qorana waad cunaysaaye, nafta isgeli," bay, "intaad werwer ku noolaan lahayd oo maxaan ku idhahdaaye aad dhihi lahayd maalin walba tan amay dhacdaa iyo taas amay dhacdaa."
Mhm.
Midda kalena go'aan xumaduna waxaan ku yidhi aad bay u xun tahay, ama saa noqotaa ama saa noqota.
Mhm.
Qofka hadduu go'aanku uu ka calwasaado oo uu go'aan adag noqon, waa qof go'aan adag uusan ahayn.
Mhm.
Hadba waxaan ku yidhi subaxii fakar, casirkii fakar, duhurkii fakar, waxaan ku yidhi adiga dhanba jihadaa kaa dhumaysa, markaa go'aan ma qaadan kadhid.
Waa run. Nacam.
Siday arrintaas maalinkii dambe un baan ku yidhi, "War walaal, war makuu sheega? Haa, iminka warqadaydaba isoo dir." Markaasuu yidhi, "Warqadaadaad rabtaa? Haa, waa diyaar, waad helaysaa, waad helaysaa," buu igu yidhi.
Mhm. Waaye.
Okay, shib baan ka idhi. Ayaan waan joogay, laba ragcadood baan tukada. Waxaan ku yidhi, "Lawadaa albaabadaada furan tahay."
Waayahay.
Ayaan markaan ayaan wadaad is aragnay, wadaad baan u sheegay. Waxaan ku yidhi, "Shiiqow, nin baa saas saasaa jirta." Marka wuxuu yidhi, haddii ninkaas uu ku furay waa inuu kusoo yiraahdaa, maxaan ku yidhahdaaye, "Naagabaray, adoo heblaaye hebelah ayaan," waxaan ku yidhi, "intaa kugu furay."
Mhm. Waaya.
Markuu inta markaa bes waxaan ku yidhi, markaa message baan u qoray. Waxaan ku yidhi, "Anigu waxaan u baahanahay bahashaydii oo dhammaystiran oo dhagale."
Waayahay.
Markuu saas igu yiri, uu igamuu soo jawaabin. Adigu waxaan ku iri waa iska daba wareegna. Maanta dambe ayuu wuxuu igu yiri, anigu anoo maxaan ku irahdaa baqaarkayga joogaan, laba nin uu soo wacay, labadaa nin ayaan markhaati ka dhigtay, walaali sidaasaa igaga furan tahay. Waan anan iscafino.
Laakiin waxaa ka horreysay lacag iisoo dirso madar inaan ku shaqaysto.
Absolutely, hadda taasaa iga hoos baxday.
Mhm.
Waxaan ku iri, intaanan bahalkaa weydiisan baan ku iri, "War walaalo, waa iska shaqaysanayaa."
Mhm.
Maxaan ku iri, intaa weliba dukaan kale irideeda ayaa maxaan ku irahdaa, "Walaal, waa shaqaysanayaa, ii soo dir lacag."
Haye.
Markaas wuxuu yiri, "Waayo, waan kusoo diraya." Meeshaan lacag ka sugaya ayuu ninkaa meherkayga iisoo diray. Shirkadii baabay soo garaacday, mase lacagtan ka raba baana lacag kalaaba taal.
Haye.
Waan yaabay. Isagoo qosolku intuu iisoo qoray, qosolka kahkahda intuu iisoo qorayba, wuxuu yidhi, "Walaal, waxaan kuu soo diray meherkaagii." Oo waayo, miyaad i fudhay? May, kumaa furinina, de waxaaba daran, waxaaba xaqdaraaba inaan xaqaaga haysto.
Haye. Adduunyada hade. Haye.
Dee maxaan ku yidhi, adiga intii meherkayga wax ka hooseeyaanba ku weydiistay, maad wanaagga ka raacdood iisoo dirtid?
Mhm.
Markaasuu yidhi, dee wax walba adigu hadda iminka murankaaga caddaaday, ilaan qofka hadduu hadalkaagu dhibhayo maaragtay, qaraar yacni waxaad kala qaraaranaysaa bahashaa dadku ay cunto Soomaalida sibirka la yidhaha maaragtay, ayaad kala qaraaranaysaa.
Mhm. Hahe.
Marka wax walba waxaad u noqonaysaa.
Mhm.
Adigu sheekadii markuu saa igu sameeyey oon ayaan joognay, ayaan arrintiiba baan warqadeeda ka codsaday. Ninkii wuxuu yidhi, laba nin baan u yeeray baqaarkayga anoo dhex fadhiya, sidaas weeye, waa saasoo ku kala tagnay, waayahay.
Waay.
Xilligaa markii aan kala tagna ka dambeeya wuxuu bilaabay inuu uu maxaan ku irahdaa uu biilkii noo soo diro. Marka wuxuu yidhi, "Anigu inantayda waan kugu biilinayaa, walaal macaan, inanka adun saa noogu hay, waan kugu biilinayaa."
Waay.
Hayi, waaya. Inta baan sidaa ku haystay, magaalada iska joogay, shaqaan iska daydayday, iska daydayday, iska daydayday, anigu magaalada iska galay. Sidii anigoo ku ah ayuu maanta dambe biilka goosta.
Waay.
Markii bishii 16 gaadhaan wacay, wuxuu yidhi, "Walaalay, walaalo, maxaa dhacay ood lacagta usoo diri weysay?" Dabadeedna wuxuu yidhi, "Walaal, war makuu sheegaa? Haddaad ilmiga yar haysan kadho hayso, haddaad haysan karinina dee dad baanba usoo dirsanayaa waddanka kugu xiga, reerkayga oo dhan baa dhoobanaya, igu soo wareeji."
Mhm. Waayahay.
Waxaan ku iri, dee haddaad badad ku biilaysid eed badadu dhiibaysid, anigii dhalay baaba maxaan ku idhahdaa joogee, maad igu biilaysid?
Xaadiraha. Waaya.
Adigu waxaan ku iri, wuxuu yidhi, amaad ilmaha hayso ama aniga igu soo wareeji.
Waayahay.
Arrintii markaysaa noqotay, bes teleefonkii buu dhigay. Anigu maalinkaasaan go'aan gaaray, aan lambaradiisi iska masaxay, maxaan ku irahdaayey, qalbigaygina laba ragcadood tukaday ee waxaan ku iri aan faraha ka qaaday.
Waaya.
Waxaan ku iri, ilmagu imika waa socdaa, cafaayad kaama rabo, maxaan ku irahdaayey, waxba kaagama rabo, sirla kaama rabo, dee meelaad Joodarigaad seexanaysu kula dhici waaya, wuxuu cuntana miyuu ka afweyn yahay? Waa maya. Sidii baan waxaan ku yidhi aan ku haystay hal sano iyo wax la jiro ayuu, maxaan ku yidhahdaa, shib naga ahaa, usan ilmagaa gadaal dambe usoo eeginin, nala soo hadlin.
Waay.
Markii horeba dee aabanimo iyo laxaw ilmagaas kuma hayn oo maxaan ku yidhaha ma soo laxawsan jirin.
Mhm. Waay.
Ilaa imikaan ayaanba laxawgi jirinba. Ilaa waagaa maxaan ka sheekaynayaa de imika dee ilmahaas iskoolka dhigtay weynaaday ayaa ilaa hadda intuu u soo qasda one day igu dhiib taleefonka dee maba jirtaba ilaa saacatulhaada tobaniga lagu jiro.
Mhm. Mhm. Aan odhanin. Haye. Waaya.
Markaa waxaa dhacday in arrintii markay sidaa noqotay, maxaan ku yirahdaay, uu xiriirkii sidaa noogu jaray, inuu soo baxay oo meeshii kasoo tegay oo annaga meel nagu dhegan xataa oo dee meeshaa markaan joogna iyo meeshuu imaanayo dee wixii subaxii baska meesha anigu jooga ka raaca habeenka xaggu ka cashaynaya.
Mm. Waayahay.
Inuu noo yimid oo xataa haddii xataa dad waxaa jira niman markay naagaha furaan ilmahoodii rabo iska soo maro magaalada intuu hotel ka dego yidhaahdo dee ilmaha adigu maantii aad baxaysay uur ku jira, iminkana dee qof weyn oo iskool dhigtaa, balkaala soo eeg, soo fiiri, si soo bar, la soo joogjooga, laxawnimadaa dhan may jirto.
Mhm. Waaya. Waaya.
Markaanu magaalada dad joogaa ii sheeg, waxaa la yiri ninkii odaga ahaa halkaasuu joogaayo, waxaan ku magaaladiisu ka dhaqmahaya.
Waaya.
Mabaanu bixininoo waxaan ku yidhi waan soo dhoofnay, aniyo ilmagii waan soo dhoofnay, layn baan helnay, waan soo baxnay, qurbo kalaan nimid.
Laynka sidaad ku heshay inoo yara guud mar.
Alxamdulilah. Laynkaa waxaan ku helay waa laynaan in badan sugayay, ma fahantay, oona hadda ka hor galay.
Haye. Markay uu tigidhkii goostay ee arrintu ay kugu dhabaqday inay kula soo hadashay qoladii laynku.
Markuu maalinkii, bal horta waxaan halkan uga sheegayaa dadka Soomaaliyeed ee meesha ku jira, special gabdhaha, maxaan ku yidhaha, qurba nacaska jooga ee nimanku ka tageen, hal maanta caawa hal waxaan rabaa hal maxaan ku yidhaha inaan wax yar u sheego.
Mhm. Mhm. Hal Mhm.
Weligaa iyo Allaha niyadda ha iska dilin. Markaa salaada tukanaysidna Ilaahay isku xir. Wallaahi inaana maanta been ku sheegaynina, yani afkaaga qoyana aanan u hadlaynine.
Sax.
Maalinkii biilkana laga goostay ee bishu 16 ahayd, dee warqadii maantaa naloo soo diray. Iminka haddaan kabarka ka raadiyo inaan ka helaa laga yaaba oon magacyadii kula wadaaga, yani taariikhda.
Mhm. Sax.
17kiiba waa layska kay soo wacay, lambarkaygaa laysoo garaacay.
Haye.
Weliba dee Ilaahu toobe, maxaan ku dhaha, lambar laygama soo garaacin, inta lambarkayga la waayey ee malaha si qaldan miyaan u qoray mase qofkii maalinkaa kombyuutarka gelinaya ayaa si qaldan u qoray, ayaa anoo waddo iska maraya ayaa waxaan ku yidhi inan hadda laga yaabaa inuu cajiladan dhagaystay, maxaan ku yidhi, asaguna soo dhoofay, ayaa igu yidhi: "Nahee dhammaadan heblaaye ahayn?"
Mhm. Mhm. Mhm.
Haa. "Oo heblaaye maxaa lagugu daraa? Heblaaye hebel hebel wala waa lagu raadinaya, maa ilmo yar meesha kugula jirin?
Mhm.
Waa igula jira. Maa saas iyo saas ahayn? Waa nahay. Dee markaasa waxaan ku yidhi: "Naa war waxaas waan ka rajo dhigay, iga daa."
Haye.
Dabadeedna wuxuu yidhi, waan xasuustaa inta maqaaxi uu igeeyey, wallaahi buu wuxuu yidhi: "Horta balkaale aan qadaynaya, shaydaanka iska naar."
Haye.
Marka inankaas Suudaan buu ahaa, waan xasuustaa. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay, maanta halkaanaan kaa salaamayaa walaalkay Maxamed, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ku idhi inuu, maxaan ku irahdaayey, waan qadaynay oo weliba kalluun buu ii gada, waan xasuustaa maalinkaa kalluun iyo bariis iyo sharaab inta i siiyey ayuu wuxuu igu yidhi: "Soo bax."
Mhm.
Aniga xataa waxaan ku yidhi hal baan taxi baan ku saaraya, meesha ku geynaya, anaa xataa baaburaaca bixinaya.
Waaya.
Markaa meeshii baan qabanay, markaa meeshii qabanay buu yidhi: "Gabadhan ayaa la raadinaya 2 cisho ka hor, ee maxaad ka leedihiin?" Gabar meeshaa joogtay ayaduna dee, maxaan ku irahdaa, aan Soomaali ahayn ayaa iga qaaday, maxaan ku irahdaa, ID card yaran watay. ID cardkii saa computerka u gelisay, waa ayaday tiri.
Haye. Mhm.
Markaasay waraaqdii computerka iga daabacday.
Waaya.
Marka anigu warqadda aan, maxaan ku irahdaa, warqadan aan helayo waa 16kii, waa 17kii, laakiin warqaddu waktiga ay soo dhacday, yacni ma fahantay, waa 2 bilood kadib baan anigu helay.
Mhm. Sax.
Laakiin labadaa bilood bal akhbaartaa maan helin, ogow. Hadba computerka iska fiirinayeen, malaha lambarkaaguna wuu qaldan yahay yiraahdeen, ee lambarkaaga sax, si hadhowtina caafimaadka iyo interviewga markaad maraysid aan, maxaan ku rahdaa, aan kula saxrino.
Waaya. Waaya.
Dabeed meeshii baan lambarkii ka saxay.
Waaya.
Anigu hamad baan ba yeeshay oo shaqa Ilaahayna irid buu ii furay.
Alxamdulilah.
Maalinka irid saa kaaga xiranto ayaa irid lagu furayaa.
Ayuu Ilaahay irid ku furayaa, been ma aha.
Marka waxaan u sheegayaa gabdhaha qurbanacasta jooga, ama Carab ha joogaan ama Afrika ha joogaane, niyadda ha iska dilinina, ha oranina ninkaa maantu kaa tegay baa cirka jeex kugu soo dumay, maxaan ku yirahdaye, adduunyaa kuu dhammaata, khalaas, Soomaaliya ha u noqonina.
Familkiisa ha raaraadinina. Waxaan idinkula talinayaa, nin hadduu ku naco ee kaa tago oo ilmo yar kugu furo, biliis ninkaa familkiisa ha raadinina, ha ka dacdacwoonin. Anigu maalinka go'aan baan gaaray inaan reer famil raadinin oon dad ku dadacweynin oo maxay maxay oran. Dhexda iska xiro. Haddaad shaha karin ka dhid, haddaad maxaan ku rahaa maqaaxishada ka dhid, haddaad dhar wareejin ka dhid, wax samee, waxaasaa lagu barakaynaya.
Sax.
Meel yar baan anigu kutada la galay, wallahi xataa maan isdhahayn meeshaasaa gadmaysa. Magaca rabaan kugu dhaartay ma inay gadmanaysa xataa maan aaminsanayn, because waxay ku jirta meel yaroo koonaa, ma garatay, oon dadkuba u jeedin.
Wallah. Haye.
Dee tibaa waxaan kuri dab dhagax lagu dhiftay ilaa iga dhigay, waxaan la baxo iyo waxaan cunay, waxaan kuri waaba maskaxdii dhammeyd baa ii degtay, stresska iga baxay.
Haye. Ku bulaashay. Haye.
Waryaana kugu daalina, waxaan ku yiri bitaweyn 2 bilood gudaheed ayaa waxaan ku iri ayaa wixii oo dhan ku marmarnay oo waxaan ku iri waxaa u moodaa in la iisoo diray gaaladii oo la iisoo adeejiyey.
Haye.
Waxaa maalinkaan maray iyo maalinkaan soo dhoofayay waa 2 bilood baan kuleeyahay, may dhammaanin.
Faraj Allah qariib.
Waa lay boobsiiyey. Waxaan moodaa in madaxweyne maxaan ku irahdaa uu soo sponsoray.
Waayahay.
Waana waxaan ka raja dhigay, maba aan xataa markaa dadku sheegsheegaan waxaan dhihi jirnaa waxaa iga daay, waxaa waqtiga cimrigu nala qaybsada naga daa, waxaa arkaa sheegnine.
Waaya.
Bas meeshaan nimid, markaan meeshaan nimid anigu qofna walaanan u sheeginin, oon sidii ku soo dhoofnay oon maxaan ku irahdaa degnay, een iskoolkayga qabtay, eenantayda iskool qabatay, ee adduunyadeena aanu saa u kala waxaynay, ayuu ninka asagaana soo raadiyay. Daba waxaan sheekada maanta uga dan leeyahay, weligaa qof
Siduu markaa kugu soo raadiyey ku helay? Ma telefoon buu kugu soo raadshay mise aaladahan kale?
may May, telefoon may. Dee maxaan ku dhaha, nin meeshaan anagu isku guursano dadka yaqaanay imikaba ee wuxuu igu soo raadiyaan kaaga sheekaynayaa.
Mhm. Mhm.
Marka horeba muu rabin inuu isoo raadiyo, waayo hadduu isoo raadinaya dee intaasoo qof aan friends ka nahay uu maantaba iga soo helay ayuu iga soo heli lahaa, maad garanaysaa?
Waa run.
12 qof qofkaad friends ka tihiin iminka wuu kusoo heli karaa magacyadii, maad garanaysaa?
Nacam, waa run. Waa run.
Ha, 12 qof baan friends ka nahay Facebooka.
Waayaha.
Dabadeedna waxaa dhacday inuu nagu soo darsado, see baa tihiin, maad wacan tihiin, haye ma fiican tihiin walaal? Waxaan ku yiri haye, xaaladda ka warrama. Marka hore waan xanaaqay oo waxaan iri mood ku dambahalkii maad balogaraysaa.
Haye.
Inan baan la tashtay, waxay tiri ha balogarayna, bal warka ka dhur.
Waaya.
Waa gartay yahay, sidii baan ku salaamay, waa iska salaamay oo walaal iscafino, waa iscafino. Waxaan ku yiri waxba kuma qabo, waan ku cafiyaan ku yiri kulley ilaa haddana waan cafiyo, wallahi waxba uma qabo, cafaalii masaabax.
Waaya. Sax. Maasha Allah.
Bas markaa waxaa dhacday in ninkiisaa nagula soo xiriiro, inuu maxaan ku irahdaye iska dhigayo dee qof i raba, inuu maxaan ku irahdaye uu
Ilaa haddana kuma weydiinin, kuma weydiinin halkaad joogtaan. Wuxuu ahaa isaguu og yahay, laakiin afkiisa kamay soo bixin.
may Imika wuu ogyahay, wuu ogyahay, wuu ogyahay.
Mhm.
Marka hore buu igu weydiino, wuxuu ka bilaababa sheekada, warqadan aqalkii kaga tegay ayaan rabaa inaa bas iisoo saartid buu yiri.
Waayahay.
Marka ninku doonayay inaan anigu iraahdo oo war meesha waan ka tegay, maanaaba joogaba. Marka warqadihii maan hayaa, waxaan ku yiri sheeko kalaan oonan hadda halka ka sheegin baan ku yiri, warqadihii waxaasaa ku dhacay.
Haye, waad ku fahantay. Mhm.
Ee warqada ma haya aduu sidii dee meelu sheekadii ka bilaabo male moogta qofka markaad weji ku kala tagteen calafku dhamaado, laakiin qof ilmo yar kugu dayiyo, biil kaa goostayo, daaqadaha kaa dallacday, dee sheeko meel kaaga bilaabo male.
Ka huleel. Mhm. Waa run.
Dabadeed waxaa dhacday in uu ninkii sidaa nagu soo xerxariiriyey, uu rabitaan ii muujinayo, leeyahay waan ku jecelahayo, maxay maxay weeyo dee berigiiba kumaan furin.
Markaa markuu kula soo hadlay baa tiri dee war aashaa hadal oo sheekadii meel buu socon weyda, tiri dee maxaa damacsan tahay?
Haa, uu igu leeyahay imika uu wanaaguusan markii hore iga sheegin buu leeyahay, waad wanaagsanayd, anigaa qaldamay, qofkaa fiican ma jiro, waad gabar wanaagsan baad ahayd, gabar sidaan ahaad ahayd. Waxaan ku yiri waan ku mayrayaa, waan ku caddaynayaa, waa ku dhaqayaa, waa ku amadoobaynayaa. Marka qofkii Soomaaliya sidaa ii galay aan idinkaga sheegay, oo weliba aanan maanta kelmad beena ku daraynin, waa inta xaqiiqada iyo intaan iloobana dee yeelkadeed, laakiin aanan intaan sheegay aanan ballan ku been ku darayn.
Mhm. Mhm.
Ninkaasu maxay idinla taa ma nin anigibaa marka waxaan bilaabay inaan ka fogfakaro oon maxaan ku irahdaaye ninkii aan hamadu hayo, bal dee nin intaa igu sameeyey.
Mhm.
Marna waxaan leeyahay oo ninkii intaa kugu sameeyey tolow oo intaasoo xumaantiisi wixiisi inta isoo hormarmaraan ayaan leeyahay.
Marka adigii baa sidii jacaylku soo yaro gelgelayaayo, telefoonka baad ku yaro mashquulaysaayo, marba waad yaro egeegaysaa.
Haa haa, marka haa, telefoonadiisi wixiisi egeegaya, waa ninkii shalay intaa waddadaa igaga dhaqaajiyey Ee sidaa ii galay ee maxaan ku rahdaa been ku darayn. Marka ninkaasu Soomaaliya ma nin daacadaba mase waa nin dana gaara u socda? Labadaasaan rabaa inaad iiga soo jawaabtaan.
Marka lacala haddii aad guursatood iminka tiraahdidba waayahay oo calafkiinu isku soo noqdo oo aad soo kaxayso halka aad joogto aad keento, ma waxaad ka baqaysaa inuu dee kugu danaysanayo, mise nin waxaad kala garanaynin inuu guur dee doonayo dhaqmaati ah iyo inuu danaysta yahay? Labadaasaan rabnaa inaad ay bulshadu inoo kala xaqiijiso, sax? Ra'yigooda.
Aniga horta dhoofitaan iyo horta sheekada halkaas ka jirta, yacni ninkaasu ma nin aniga ila dhaqmayo, maxaan ku rahdaa, rabitaan ku jirto? Didna waa nin raba inuu kula dhaqmo oo nolosha kula dhamaysto oo maxaan ku rahdaa daacad ay ka tahay. Nina de waa nin transita, sidii shala transitku igu ahaa miyuu maantana transit igu yahay, mase waa nin daacada oo raba inuu ila dhaqmo? Ninka xilligaa igu soo noqda ee intaa iga tegay, xilligaa iga tegay 5 sano, maxaan ku rahaa, sanadkii lixaad igu soo noqday, Soomaaliya maxaad ka oran lahaydeen?
Wallaahi waa talo weyn weeyaan. Waxaynu ka sugaynaa walaalaha kolley Shaadiye Siciid iyo haddii allaba kuu ran yahay Uma Mafsuud iyo Koos way hayaan telefoonka iyo Naciima. Way inala soo hadli karaan WhatsAppka, way inagala soo hadli karaan. Gabdhahu soo hadla insha Allah, taladiinaan u baahannahay. Waxaan rabaa inaan idinkoo maqal ahaan aad kaga hadashaan halkan, horta nooga soo gudbisaan, laakiin horta bulshadu halkan qoraalka waynu wada akhriyi doonaa, aadna wada akhriyi doontaa markaynu ka baxnay. Runtii waxay loo badinayaa inuu yahay ay soo qorayaan waa danayste sharci doona ayay soo qorayaan. Markaa bal gabdhaha soo hadla insha Allah. Kolleyba telefoonkaygu ku qoran yahay, pagekayga xagga sare ku qoran yahay. Dad maxay ahayday Ilaahay ka baqayana waan rabnaa oo dee xaqiiqada nagu caawiya oo sida Ilaahay ku ogyahay nagu caawiya ayaanu rabnaa inay maxay ahayday nala soo hadlaan insha Allah. Waan idin sugayaa, soo hadla biidmillaahi baari. Wallaahi waa waxaa weeye sheeko aada u xanuun badan. Anigaa soo qaban doona because markuu qof ku jiro ha ma arkaayo. Iigu jir walaalay adigu, anaa inoo soo qaban doona kolley, iyagaa markaa isa soo xambaari doona. Wallaahi mashaqo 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 waa tanoo kale. Raggii Soomaaliyeed inkaar idinku dhacday, Ilaahay baan idin barinay. Kolleyba anigu halkan imika waxaan ka ahay halkan imika waxaan ka ahay, maxaa la odhanayeen, anigu imika dhexdhexaad baan ahay, laakiin burka ayaan ula bixi lahaa haddana dhexdhexaad ka ahayn. Koosay waadna maqlaysaa baan u malaynayaa. Ku soco, maxaad waad dhegaysanaysay arrintaa sida Ilaahay kugu ogyahay, maxay ahayday? Ku soco insha Allah.
Bala xaafadda aniga ugu weyn ugu hormaraya.
Waa sida hadalka loo dhigay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codkeena haddaad maqasho kule adigaana sheegi doona. Adiga inantaas iyo dadka dadweynahayna dhegaysanayaba waan wada salaamayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa.
Kor u hadal abaayo.
Hablaha kale muudka gala.
Wax yar sug, sooto kabo ma maqlaysaa? Haa, qofkay soo garaacaya walaal, wax yar sug insha Allah, waad ku xigi doontaa markay ka baxdo inantani. Dad WhatsApp iga soo garaacdana will be fine. Haye, ka hoose ku soco. Ma ku jirtaan mise waa isla fuqdeen?
Waan joognaa.
Haye, ku soco insha Allah, ku soco, haye.
Afkeena Ilaahay waxaan ka baryaa inuu wax fiican Rabbi ka soo saaro.
Codkana kor u qaadaysa, soo yara qadiya.
Ilaahay hadalka kiisa maaragtay qayimkaabaan Ilaahay ka baryaynaa.
Allahuma aamiin.
Hadalkaaga waan dhegaysanaya xabiibati. Ilaahay taladaada wanaagsan aad iyo aad iyo hadalkaaga qayimkaana waan kaaga mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa adiga iyo intii kale Islaam ee maaragtay dhibaatadaas oo kale soo martayba bedel khayr qaba. Hadalkaanoo soo ururinaya xabiibtii ay haddii ninkaasu meherkaa uu haysan lahaa, xaqiiq maanta waxaan ku odhan lahaa Ilaahay baa khaldamine yaa janisi, laakiin already warqadiisana wuu sii hormaray, awlaadiisana weli muu arkin.
Ilaahay waxaan kaaga baryayaa wax wanaagsan. Inankaa isagaa waxaan ku odhan lahaa halkaa iyada ah kaga dallaco wanaag iyo waxay idinsoo dhex maray iyo sidaad u cafiday halkaa ku taagnow. Bedelkaaga khayr qabana waad helaysaa. Waxa la yidhi maridage Allah maxay ahayd mahabaha sidaa ahayd.
Mari dagaal allaha dago mari dagaal.
Yacnigii Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay baa maaragtay, Ilaahay baa ku xafitay. Maantana xaq baad leedahay, choice baad leedahay, waad maaragtay waad xulan kartaa. Marka qofku dadku kala xanaaq ku kala maqan yihiin oo meherka xidhan yahay, qof kastaba dee Ilaahay buu ka cabsanaya, wuxuu leeyahay oo sidan maaragta ku noqo. Laakiin maanta choice baad leedahay, ha ku noqonin. Ilaahay hortaada iyo dabadaadaba khayr Allaha dhigo, xumaatan ha u geysanin, halkaana kaga dalaacaan leeyahay. Arooskaagana insha Allah waan imanaynaaye. Yaa bedel khayr qaba reer Facebook oo dhan Allah ku barakeeya. Waan ka baxay insha Allah, hore u socaan ku leeyahay, dabadaadana ha eegin ninkaasna.
Waxaad soo qabataa intaadan ka bixin adoo ku jira Mabsuud soo qabo, Umu Mabsuud Fayse Maxamed.
Haye, haye,
Insha Allah iyadeena hay nagala qayb qaadato
okay.
insha Allah. Wallahi
Dee Shaadiye yaa ku jira, ku socdaan.
haye, inta ku jirta ku socoto insha Allah. Waa afar qof unbuu qaada WhatsAppka kuleybe, afartaa markaa laba iyo laba kale insha Allah wuu inoo soo qaadaya. Anigu wallahi bille Ilaahay baa xaalooge inkaare idinku dhacday, saasay hablii boqontooda gooye. Ilaahay uu soo haday, habaar kari mayna haatane. Shaadiyi ma ku jirtaa?
Maya.
Yaa ku jira, Mashaadiya mise Uma Mabsuud?
Sorry, Naciimaan igu soo horboodaan soo qabanayaa.
Haye, Naciimo inoo soo qaba. Naciimo iyadu waa waayo arag weeyaano, Ilaahay baa maasha Allah maskax siiyey aada culuse.
Naciima ma inanta habeenkii dhaweyd ba hadlaysaa?
Haa.
Inantaas waa inanta qadkiisu aad baan u salaamayaa.
May, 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 Naciimadaas inantii ma.
May, inantii maaha, inantii maaha, iyana way ku jirtaa, waa inan kale weeye.
Ku soco Naciimay, ku soco.
Naciimay ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan salaamay dadi Cashaluul iyo insha Allah dhammaan inta dadkoo dhanna dhegeysanaya.
Haye, la yaslamaka.
Kole anigu ra'yigayga haddaan idhaahdo, inantu hadalkeeda markaan dhuuxay waxaa tiri soo maaha walaalay, maalintuu ilmaha yara dhashay ilaa haddadan ilmihiisa ma weydiiyo oo kama war doono.
Haa.
Ma garatay? Marka sabab like adiga marka qalbigaaga aad ku noqotid ninkan aad qalbi ahaan dib ugu noqotid ilmihiisii uu dhalay ee laxmiga ahaa uu guurka xalaalka ku guursadayba haddaanu kaa wareysanayn, adiga jacayl haddaanu fiisahayn muxuu doonaya? Jacaylkanu tahay maxay tahay? Adiga xataa naxariista kuu geli kartaa maxay tahay?
Waa midaan ka confuse garaysanahay oo dee aan leeyahay.
Ha walaalay, ma garanaysa qofka laa yubdaqu lmu'min muxuu jira marata nabiga alay slam kursa qofka mu'minka laba jeer Soomaaliga hal mar baad hog gashay oo dhibaato experience kuu noqoto, ma garanaysa waxaad adigu ku barasho aad ka baratay aad cashara ku noqotay, laakiin mar labaad haddaad ku dhacdid dee adiga kuu tahay.
Alayhi salaatu wasalaam.
Hadduu ninkan yahay nin adiga ku jecel, ilmihiisii doonaya, idin danaynaya, waxyaabo badan maanta midha laga yaaba inaan kula walaa ilmahaaga maxay tole u tali oo ilmahaaga ugu noqo, laakiin ninkii wixii aan ogeyn kugu soo sameeyey aad intaasoo dhiba kugu soo sameeyey, hadda markuu ogaaday inaad dhal tahay xataa ilmihiisii maanta aan dan ka lahayn, jacayl baad sheegaysaa, block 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 and delete delete baan kula. Anigu shakhsiyan hadday ahaan lahayd aan odhan lahaa saddex block iyo saddex delete.
Absolutely.
Talaba tan waxyaabaha jirta maaragta waxaad kala samaysaa Ilaahay subxaana watacaala la istikhaarayso oo tuko, laba istikhaaro tuko.
Ay
Markaad labada istikhaaro tukatid walaali saanad confuse iyo madax isu wareerin, isxidh.
imika waxaan ku yidhi waxaanba sheekada u haa.
Markaad istikhaarada tukatid walaali iska xidh. Hadduu ninkan caruur ilmihiisa yar doonayo in ilmihiisa ka hadlana, hada wasalaam, ilmihiisa ha u diidin, hala xidhiidha, hala hadlo. Laakiin saad afkaada ka sheegto waxaad tiri ilmaba ima weydiiyo, waa aniga ereygii dhibtayba iyo talaan doonaya, de waa laba eraan isgelin.
Maxaan ku irahdayey, maxaan ku irahdaa, inanta magaca ku jira mataqaana, inanta ila hadlaysa, aad baan walaal kuu salaamaya.
Waan kaa qaada qurxee.
Waqtigan imika hadda la joogo iyo inanta waqtigay dhalatay waa inan weyn oo imika iskool dhigata.
Maasha Allah.
Marka waxaan ku idhi ninkaasu inta soo qasdo, dee wallahi inaana maanta been ka sheegin, malaha hadduu cajal ka dhegaysanayana way ismaqli doonaaye. Intaa iigu dhiib aan la hadlee ee iskoolka tagta, qofkii laba mar yiri, maxaan ku weliba intay halkan joogto weeye, intay halkan joogtay malaha markaa meesheena xaggaa dhibaatada ku marayna horta iska badaata amaba soo hadal qaadi jirinba, ma fahantay?
Subxaanak.
Marka dee anigii baa marka waswaasi galay, waswaas bay galay oo maxaan ku irahdaye laba dhinac baan wax ka fiiriyay.
Allahu akbar.
Marka haddana Qofkuna maaragtay wixii markay adiga kugu kooban yihiin, marmar baa laga yaabaa inaad go'aan qaldan qaadato ama go'aan saxan qaadato.
Waa run.
Dee maanta dee waaba saas ba, hadaladiina wax kala bixi doona insha Allah.
Maasha Allah.
Haye mee macani, jazaak Allahu khayran, waad mahadsan tahay. Laakiin walaalo, ma garanaysaa, nin ilmihiisii dhalay laxmiga ahaa saad sheegayso aan la soo xidhiirin, halkuu kaasoo geli lahaa caqli baanu lahayn. Hadduu cajaladeeda dhegaysanaya ilmihiisay ahayd, markuu naxariis iyada tuso, uu ogaa ilmihiisa dag, uu xataa isku dayo inuu lacag usoo diro, uu dee la xidhiidho, naxariis ba dhammaan waxaan ku oran lahayn ku noqo, waayo hooyooyin baana nahay. Laakiin qof aan ilmihiisiiba lahayn ku noqo, xaasha, istikhaara tuka yuu kuswaasinin, hore u soco.
Hore soco, maasha Allah, aad baad umahadsantahay Nicimo Yado. Insha Allah Umu Mabsuud iyo haddaad soo qaban karto Nicimo Waayo Arag iyo Shaadiya Koosay, labada saddexda hadba kii kuusoo hormara. Weliba Nicimo Waayo Arag baan rabaa inaad inoo soo qabato, laina waxay experience dheeraada bay leedahay. Marka soo qabo Niciima. Waxa weeye insha Allah kulleyba qoraaladana waan akhriyi doonaa, walaasheennana way akhriyi doontaa qoraaladeeda, qoraaladiina. Commentka iminka ma akhriyi karo, way fara badan yihiin. Marka waan akhriyi doonaa, waanan qaadan doonaa insha Allah talada tii ugu hagaagsan. Ilaahayna hana sulansiiyo. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Share gareeya insha Allah say walaalo kale u arkaan oo talada noosoo iyaguna ay noogu soo gudbiyaan. Idinkuna xaggiina ka share gareeya walaalaha intiina ku jirtaaba. Fadlan bilasxaanak, waa ila tali weeyaan, walaalo tale inooga baahan. Marka waxaan idinka codsanaya inaad u share garaysaan, Ilaahay si uu farij kheyr qabo ugu furo, innagana Ilaahay ajar maaragtay xasanaad inooga siiyo. Haye Koosey, ma lagu hayaa?
Nicime, bal adigu.
Nicimaha.
Iga diidaya.
Nicimo Tuur, Nicimo Tuur, waayo afar ma soo geli karo insha Allah, saddex adigu Nicimo insha Allah. Nicimo Waayo Arag inoo soo qabo. Wallaahi waa arrin aada iyo aad u culus weeyaan. Waxa weeye maaragtay waa mashaqo wallaahi, iyadoo taladana qurana maahe, boqolaal talo oo lamida oo ka darinayaa jirta. Ragow, Ilaahay ka boqo, xaqa iska duwa, xaqa dumarkiina iyo ubadkiina iyo awlaadiina Ilaahay ka yaabo iska duwa. Waayo Ilaahay idinku mas-uul idinka dhigay, Ilaahay qawaam idinka dhigay, idinku Ilaahay idin dhigay.
Midda kale waxaa jirta, maxaan ku irahdaa, markay gabdhuhu wadankii kasoo tagaan ee meelaha qurbaha yimaadaan ee qurba nacaska inta gabar ku rafaadsan ee maxaan ku irahdaa ilma lagaga tegay ee hoos iyo sare u ooyeysa, xisaab ma lahan. Halkan waxaa ugu sheegayaa gabdhahaas inay naba give up aysan maxaan ku irahdaa sameynin, ay hore u socdaan. Ee maxaan ku irahdaa inta maxaan ku irahdaa qisadan weliba waxaa jirta qiso ka daran. Ee maxaan ku irahdaa haddaan gabadhaa lambarkeeda heli lahaa, aan maxaan ku irahdaa aan aad u jeclaan lahaa inaan kugu soo xiro.
Insha Allah.
Aanan la rabinin inaan ka hor dhaco, laakiin maxaan ku irahdaa America degan. Gabadhaas qiso aad u xun nin ay dhoofsatay, ay weliba shaqaysanaysay, ay lacagteeda ku didhay, ee xagga geysay, maxaan ku irahdaayey Maraykan geysay, ee ninkii maxaan ku irahdaayey muraayadaha ka dalacday, ee maxaan ku irahdaa Soomaaliya maxaan ku irahdaa lacaga u dirsaday, iyadii lacag hormariyey, maxaan ku irahdaayey gabar Soomaaliya looga reerkoodii ku dareen, ee aroos loo tumay, ee maxaan ku irahdaa saa u kormari jiray sanad kaste, gabadhii Soomaaliya qaban jiray, ee halkaa isku soo sasawiri jiray. Ilaahay wuxuu qadaray, ma fahanta markaan leeyahay dadka meelaha ku dhibaataysan, gabdhaha meelaha ku dhibaataysan ee ilmaha looga tegay, hanaba gifga abeynina. Ani gabadhaas ayaa role model ii ahayd. Ma maxaan ku rahaa, ma yacni isma dhiibi jirinin.
Maasha Allah.
Gabadhaas waxaa Ilaahay qadaray inay maxaan ku irahdaa dhoofto, ee sidii loo sii waday UN siday usii wadeen gobolkii ninkaas joogay ee maxaan ku irahdaa Seattle Washington. Qaxootiga inta badan Seattle Washington lama geeyo, meelaha kalea la geeya. Sidii loo sii waday Seattle Washington baa la geeyay. Marka gabadhaas waxaan rajaynayaa haddaan arki lahaa inaan maxaan ku irahdaa aan kugu soo xiro. Waan kala dhunnay long time, waan kala dhunnay, maxaan ku irahdaa. Marka arrin bal dee adigu iska qaado sidii loo sii wadaa Seattle Washington loogu geeyay. Waan la yaaba marka ku tiri, waxaan ku yiri maxaan ku irahdaa sidii laysii wadaa, maxaan ku irahdaa saddexda caruura aabahood maxaan ku irahdaa layga dulgeeyay, waan yaabnay.
Allahu akbar.
Waxaan ku yiri, ma UN-kii baa kuu geeyay mase adaa lagu ugu tagay? UN-kii baa ii gooyay.
Ha, subxaan Allah xayu ladii.
Dad badan baa dhibaatadaas ku dhacda wallaahi Caashay, dadka dad baan la wareysanaynin.
Dad baa maanta iska oynaya wallaahi.
Aad iyo aad, aad iyo aad, subxaan Allah xayu ladii.
Dad badan baa oynaya, nimanku aad bay ragis.
Way wallaahi waa run, Soomaali dhibaatay ka dhirigtay, Soomaali dhibaatay ka dhirigtay, wallaahi alcadiim, been inaanay ahayn. Ilaaha raxmaankaa baan ka rajeynaya inuu farash inoo furo raggeennana. Raggeennu ma xumee, muuji wuxuunbaa ku yaro kacee, inuu Ilaahay xaqa garansiiyo raggeennana. Wallaahi raggeennina.
Waxa weeye markuu ninkii dhoofo, dee maba madaba nin reerkiisa u dhoofay, markaasuu isbedelayaa, waa mid lala yaababa, dee tirada taagan baaba taasaba.
Haa, taasaaba taaganba. Haa, Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar. Wallaahi dhib baa ka taagan. Ilaahay maaragtay khaatimada khayr ha ugu khatimo. Oo inaan telefoonka dhignay noqonaysaa, waayo hablihii kale wayna soo geli kari waayeen. Marka insha Allah waan yaro dhigaynaa. Adigu Facebook soo kuma jirtid, walaal macaane?
Ha, waay xaggan ka daawanaya.
Xagga ka dhegeyso haddaba, insha Allah hablaha kale aan u yeedhiya. Haye, qofkii soo garaacaya hadeerto inan baan ku jaray lambar aanan garanayn, istakfirullah, inan iyo inan wuxuu ahaa ma garanayo wallaahi. Marka qofkaasoo kusoo celi haddii Ilaahay ka dhigo, saan taladaada aan u weyd aan maaragtay aan u qaadano haddii Ilaahay ka dhigo. Allahayaa xaggaaga kas maxay soo baxayeen? Uma Mabsuud baa ku jirta, Fayse Maxamed Cali, soo dhawow Faysaay, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caashaluuley, waan ku salaamaya adiga iyo dadka sharafta leh ee ku daawanaya brogaraamka iyo walaasha brogaraamka talada soo dhiibatay.
Allah yaslimak.
Dumarka Soomaaliyeed marka la idhaa gabadh baa meel lagaga tegay iyo xanaaq carada ka wada dhacda.
Haa, cirkaan wada maraynaa, fadhaa noo soo galay. Naa ku dhiiji, ku dhiiji, ku dhiiji, cirkaan wada maraynaa.
Yeah.
Anigu saasaan soo xexejinaya, iminka xarkaan u baahanay waxay ku qabqabtaa. Haye,
Maye, horta aniga inankaa sheekadiisa markaan dhegaysanayay, wallaahi caatifadda horta marka meel la iska dhigo ee dhabta loo wada hadlo, nin walba waayihiisu waa ku gooni.
waa run.
Soomaaliduna waxay ku mahmahdaan laba geed kala dhex maray geerina u dheer. Qofku waxa uu ku sugan yahay meesha uu ku joogo Ilaahay baa og iyo wax la kulmayba.
Waa run.
Haddana inagu dhinac baynu dhegaysanay, dhinacii kale warkiisii ma hayno.
Waa run.
Mid baynu horta iska wada ognahay oo ragga Soomaaliyeed gabadha hadday kala tagaan carruurta maalintaasay furaan.
Waa run.
Ilmihii ka warran, ilmuhu isagoo iskiisa u raadsada mooyaane boqolkiiba xabad baa ayaa la arkaa. Xabadaasna afkaa lagu wada hayaa la inankaasi waa ina wanaagsan, ilmihiisa korsada, ilmihiisa wataa la yidhaahda.
Waa run.
Sidaas iyagoo caloosha ku jira intay uga wada tagaan aanay magaalada maanta ka dhex aqoonin.
Nacam.
Taasi waa wax iska caadiya, wax inanka ku cusub ma.
Haye.
Anuu inankan dadnimaan waxoogaa ka dhadhansanayaa.
Oyoy.
Telefoon yaanu u soo badinin, laakiin ninkan wuu biilinayay gabadha ilamaa iyo iyadu nacayda ay keento oy tidhaahdo walaalo dee anuu sidan kuma jirayay. Waxaana inoo sheegtay inuu sanad telefoonku yar gaabnaa uun haba ka qabta isagu markuu wacee, marka iyadu wacda haba ka qabtay ee soo mahayn.
Xaqa, xaqa, xaqa ku daakir, xaqa ku daakir. Haye.
Dee walaalo horta soo sanad maaha.
Haa.
Waxaad moodaa waktigan hadda lagu jiro inuu iska akhrisaman yahay, ay samirkii badnaa uu yaraaday.
Waay.
Anu waxaan garanayaa waddankeenii gabadh 12 sano nin ka maqnaa, lamuu soo hadli jirin, waxba umuu soo diri jirin.
Haye. Waaye.
Inan yar buu Ilaahay ka siiyey oo inan kaa yar isaga reerkooga xiriirin jiray, Sacuudigaasu iska dhex fadhi.
Haye.
Marka waxaa la yidhi Sacuudiga ninku bilaa camal buu ku ahaa. Markii dambe wuu yimiday, guri buu gabadhii u dhisay, 12 sano hadda ka maqnaa.
Waaye.
Gabadhaasi way iska samraysay, ilmaheegaana way iska korsanaysay.
Laakiin dee xumaan kumay kala maqnayn.
Ee dee xumaan iyo samaantoona haddaama inankan iyo inantana xumaan ku kala maqnaa.
Dee soo kan maxay ahayd inankan soo hadli waayey, dee koonuhu joogay
Hada inankan walaalo telefoonka unbaa lagu haystaa, wax kale laguma haysto.
magaalada uu joogay. Waxay ku tiri haddii subaxii uu la baxo, galabtii waa laga cashay qadaynayo, laga cashayni karaayo.
Ha, laakiin wuxuu ku sugan yahay maynaan ogeyn.
Way ogeyd iyadu, dee nolol buu ku socday oo fiican oo uu shaqaysanayay bay tiri.
Inagu wuxuu ku sugan yahay inankaasi ma ogin. Hadda anigu tayadaan ka hadlaya, Cashaluley, caatifadii xanaaqa horta halkaan iska dhigo, caatifadii xanaaqa horta halkaan iska dhigo.
Haye, waa sida sheekadu tahay. Ay, dhiigga hanagu karkarinaya, xaqa ku daakir.
Anigu waxaan ka hadlayaa sheekadu sanad bay ahayd. Dumarka berigii hore waa laga dhoofi jiray, way samri jireen. Samirkii hadda ma jiro. Online baad ku tahay, maxaad iila hadli weydaa la marayaa bot.
Of course.
Telefoonkana hadda anigoo online iska amaanan kuma jirin bee la soco, tirada ku darso. Internetku hadduu shaqaynayo online baa iska ahaanaya, kumana jiro.
Naa waxaas excuse maahe, ku dhiiji adigu talada hal bal soo gaabi, waabad ugu dheeraatay laftarkaagu.
Okay, anu waxaan odhan lahaa inantaas, inankaas aniga dadnimaa iiga muuqata ilmana haddaad u hayso, dhoof inaad soo dhoofiso warqadda gaaladaasaa bixinaysa, macna ma samaynayso.
Haye.
Markaad ugu yartahay inan adeerkaaya oo carruurtaada ilmahaaga dhalay baad ayaad caawisood keentay meeshaad joogto oo beriiskaa diiran iska cunaaya. Hadduu doono berri toola ha tago. Anu waxaan odhan lahaa sheekada inanka cagta u dhig, jaanisna sii.
Haye.
Anu saasaan odhan lahaa, jaanis sii baan odhan lahaa.
Waad ku mahadsanta,
Anuu dumarkiinan wada xanaaqsan kuma jiro.
waad ku mahadsanta ra'yi.
Inanka jaanis sii baan odhan lahaa. Inanta waxoogaa jacayla uu ku jiraayey laftarkiina cagta u dhiga.
Wallaahi dee waa siday tahay oo sida hadalka loo dhigay. Jacaylka horta dee waxay usoo gudbisatayba talada waxaa weeye inay rajo ka qabto oo dee bal aragtay inay
Absolutely. Midna aan kuugu daray, Caashaluule, gabadh ay saddex nin kala tegeen baa waxay igu tiri maalin, haddaan garaad leeyahay ninkii igu horreeyay ilmahaygaa dhalaan la joogi lahaa, because mid kastoo yimaadaaba dabeecad cusub buu wataa, meel cusub buu kasoo baxay, dowlado horaa kasoo burburay, dabiciisoo gooniyuu wataa.
Haye.
Marka haddaad mid ugu samraysa kaa ilmahaaga dhala inaad ugu samirto iyo inaad kaba samirto ninood iska fadhido, labadaa wax dhaamaa ma jiraan.
Iyana waa war, iyana waa war, iyana waa war. Waad mahadsan tahay, jasaaka Allah khayr.
Waan ka baxay.
Tale wanaagsan baadna siisay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu soo qabanaynaa haddii Allaba kuu roon yahay Naciime Cadeey oo iyaduna isku laba rogaysay labadii habeenee ugu dambeeyey arrimahan iswada galay, amuurahan iswada galay. Ilaahay noo gargaarada weyno waaxide, Ilaahayna naguma fidneeyo. Taladaata ugu san Allahna siiya suuban. Weeris Naciimo. Haddii ay naga qabato insha Allah iyaduna way noogu xigi doontaa. Marka waynu soo gabagabaysan doonaa. Wixii talaa qoraal baad noogu soo diri doontaan ama commentkaba waad noogu soo qori doontaan insha Allahu tacaala. Naciimay, kusoo dhawow Ila Tali aan kula taliya. Waadna dhegaysanaysay baan u malaynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta Ilaahay horta hadalka kiisa khayrka badan Ilaahay haynagu sugo.
Allaahuma aamiin.
Maalin dhaweyd baan waxaan maqlayay heesoo jacayl baa gudnimo laga dhaxlaa le.
Haye.
De horta inagu waxaynu lahayn diin iyo dhaqan
Waa run.
oo dee gabadhu marka laftigeedu laga maqan yahay qoyskeedii ku tiirsaneyd amba qoyska ninkeyga la joogtay.
Waayahay.
Laakiin gabadh cidla joogta oo ninkeedu maalin meel oo laga qadayn kara jooga, horta wuxuu uga maqan yahay waa gardaro.
Absolutely.
Waa tii la odhan jiray dee dumarka ragga maxay ku haystaan marashi iyo maruuf, masruuf iyo mariin ayaa la odhan jiray. Inantani demay waayin waxay cunto dunida kamay waayin, way shaqaysan lahayd.
Waa run, waaba shaqaysanaysiba markii dambe way shaqaysatay.
Haddana aadanku waa khada oo intaa qalad baa ina ka dhacaya.
Waa run.
Intaana inanta kolley waxay meesha fadhideen nimaan la jeclayn lama sugeen.
Waa run.
Annagu waxaynu nahay dadkii dee haddaynu talino xitaa waxaa la yidhi geljiruhu ushiisa markuu calaamadtado ayuu yidhaahdaa talo halkeen ka gooyaa. Tiyo taladayna soo weydiinaysa haddana anigu waxaan qabaa inay taladeedu u qorshaysan tahay.
Waa run.
Ruux waloo bili aadan oo dunida dusheeda ku noolba.
Waa run.
Waana qof weynoo dee dunidan siraadan layidhi oo siraadantayna joogta teeniina ka timid.
Waaya.
Oo maanta waayo aragnimo oon uma dhina. Ninkanna waxaa la yidhi jidiin ma la martay, jabad ma la wadaagtay.
Sax.
Nolol baa dhex martay oo dee ilmay kala dhaleen. Waa nin ay taqaano gun iyo baar. Hadduu xitaa sanad iyo lababa maqnaado gabadhu ninkeeda way taqaanaad haddii aan wax kale waadaama dhuren.
Waaya.
Marka wakti badan bay soo kala tegeen, way soo kala maqnaayeen, wadanadana iyadu timid dib buu usoo cusboonaaday.
Waaya.
Oo hadduu dee jacaylkii kusoo isaga dee waxaa la yidhi labada qofna waatee marar badan waxaa la sheegaa qofku ku horeeya maha, laakin hadduu jacaylkaas run iyo qofka dambe mar dambe u haleelaayo meel la tagaa.
Kusoo laba kacleeyey. Waaya.
Marka inantaasi iyaday taladu gacanteedii ku jirtaa,
Haye.
maskaxdeeda ka shaqaysiiso.
Waaya.
Hadday u dareento ninkaasi nin nolosheeda intuu kusoo biiro wax badan ka bedelayo oo dhibkii hore wixii ay soo martay nin ka bogtiin kara, ilaa qofka markaad la hadasho walaal waa dareemaysaa.
Waa run, waa run.
Hadday u dareento inuu yahay ninaan macno badan samaynaynin oo rabo inuu soo dhoofo, Na way dareemaysaa, qofka waa dareemaysaa. Qofka markuu serious u hadlayo, markuu dee iska macna guurayo, meelo kale dee ujeedo, way dareemaysaa.
Sax.
Waa inay iyadu tashataa, ay dareentaa.
Ha ka dhurto, ha ka dhur sugto.
Ha ka dhursugto, Ha eegto, ha dhegaysato.
In badan ha dhegeysato.
Hadduu ninkani dhoof rabo, dhib ma laha, dhoofku ha dhoofiso, ha tirahdo warar dunida soo arag. Macno badan ma samaynayo, waa ilmaheeda aabahooda.
Waa run.
Intay soo dhoofiso banaanka ha kusii dayso, yahay mid dhoof dee u xilanaya. Haddii uu dee iyada iskeeda u rabana, way dareemi kartaa.
Sax.
Aad bay u dareemi kartaa. Laakiin anigu haddaan anigu tayda iska soo qaado, anigu haddaan iyada ahaan lahaa, sheeko kama kala fureen ninka.
Ya.
Kama dhegeysteen waxba.
Haye.
Ha, haddaan anigu iyada goobtay taagintaan taagnaan lahaa, ee waxaanan tii hore ararta usoo qaatay in iyadu ay u qorshaysantahay qorshaheedu oo inagaga dhigayso colka. Okay, xidho xidho colka walaf ma lagu dayidi.
Sax.
Marka anu haddaan iyada ahaan lahaan goobtaa taagnaan lahaa, ninkaa xigmaan dhegeysteen.
Sax.
Laba sababood boogamaan dhegeysteen.
Haye.
Anigu shalay markaan guursaday lacagda umaan guursanayni soo biiliyade. Nin baa rabay.
Waayahay.
Ninku kuma maqneen Sacuudiga iyo Kuwait iyo dee wadanadan biyo kala xidheenka ayaan diyaarad mooyane wax kale laga soo baxayn. Dee ninku kuma maqneen.
Waayahay.
Waa nin meeshuu jooga laga cashayn karay. Waa xumaaninteeda le. Qofkana waxaa la yidhi markaad jeceshahay uu qurux badnaadaa.
Sax.
Oo qofku ma qurux badnayna, adaa qurux badnaynaya. Inantan iyadaa qurux badnaynaysay ninkan.
Sax.
Ha, marka iyadu waa inay tashatay, caqligeeda kala goosataa oo fahantaa maxaa ii wanaagsan, maxaa ii xun.
Absolutely.
Ha, laakiin halkaa kolley ninkaas waxa la ninkiis nin seexdayo soo toosa waa kii un nin mas-uuliyadi saaran tahay maaha xaqiiqatan. Haddaan hadalka guntiisii iyo dee gabdho kale oo iga xigmad badan oo sugaya barnaamijka, nin xigmadi saaran tahay mas-uuliyadii Ma aha, ha.
ma aha. Sax.
Mas-uuliyadii ma saarna ninkaase. Intay si fiican ula hadasho, hadduu dhowr rabo ha iska soo dhoofiso, ha tiraa orod dunida arag.
Sax.
Ha.
Gobonimada ha ka raacdo.
Samayn. Ha, telefoonka yaray ku waalatayna, walaalay, wardiga Ilaahay ku dheerow.
Ha, imika arrinta ugu weynay soo kicisaba imika ay talada u doonaysaa telefoonkan ay eegaysa iyo dee hawlahan qalbigeeda miranaya, iyadoona sugin ay telefoonkii furayso marba eegayso. Taasaa horta muhiimadda ugu weyni tahay.
1000 jeer nabiga intaad ku sallido calayhi salaatu wasalaam, wardigaaga qaado walaalo.
Ha, wardi 100.
Shalayna waad noolay, maantana waad noolaan doontaa. Ha.
Ama 1000.
Shalayna waad noolayd, maantana waad noolaan doontaa. Ha, markaan ku leeyahay caqligu.
Maya, Ilaahay hanagu dugo. Aad baad umahadsan tahay, Naciimay. Halkan hablo badan baa kaa salaamaya, geesiyad iyo waxaan ku hambalyo fara badan kuusoo qoraya. Dee calanka adaa noo sidaan kugu yidhi, aad baad umahadsan tahay.
Alla yasaliman, alla yasaliman.
Insha Allah hablihii kale aan soo qabanaya. Haye walaal macaan. Maya, insha Allah saasay noqonaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Yaa kale aan soo qabtaa oo aanan haddeerto ii safe garaysnayn? Waxay la tahay wixii tala ah waynu qaadanay. Shaadiye Saciid, aaway Shaadiya? Haddaad soo hadli karto soo hadal, adi maqlayso. Lambarkan iguma safe garaysna baan u malaynayaa nambarkaagu. Weeraayu Shaadiya? Insha Allah Shaadiyaan soo qabanaya insha Allah, iyaduna bal ha ka dhiibato ra'yigeeda. Waa nagu xiran tahay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Iskulaba rog Shaadiyaay, talada tala waa taalle.
Maasha Allah, tala waa taalle. Ilaahay subxaana watacaala martay wax khayr qaba afkeena ka soo saaro.
Allahuma aamiin.
Walaalaha fara badan oo qiimo badan baa runtii iga horreeyay, Naciima ugu dambeysay, oo aad iyo aad u wada hadlay.
Aamiin.
Walaalo kalena runtii way sugayaan khadkana, walaalo kalean soo siinay insha Allah. Haddaad nambarada garan weyda ka qaban kulena Caashaay.
Insha Allah.
Walaashan horta Ilaahay subxaana watacaala xaq allaha dhammaantiinba xaq alla inaa garasiiyo, iyadana tee toosan Alle subxaana watacaala maaragtay ha ku duwo.
Aamiin.
Inanka walaalkeena horta runtii waxaa tiri laba wadan oo isu dhawaan joognay. Ayadu waxay ugu tegi weyday horta inoomay sheegin.
Haye.
Ee iyada ka xidhay.
Haye.
Ayadu waxay ugu tegi weyday inoomay sheegin. Marka Taas horta waa mid aan maaragtay runtii ogaan rabi lahayn, aniguna aanan shaqsi ahaan koley tusay inaan ogaana inay ahayd. Laakiin koley anigu horta shaqsi ahaan haddaan naftayda soo qaado, waxaan aaminsanahay inay marka ugu horreysa Facebooka ka aqbashaaba horta khalad ahaydba. Waayo muddo horaaba isugu dambeysay, waxyaabo kala duwan oo maaragtay aad fara badanna way ku kala tageen. Marka markuu soo argareeyay inay tirahdo iga tag, laakiin may samayninoo laxow baa haya. Waxbaa gabadhii ku lamaan, larkii horaa soo kacaya, meelo badan ka tabaysaa. Annagu maanta haddii aan idhahno ha u tegin iyo ha siinin iyo hala hadlin toona, runta umalama inay dhegeysanayso. Waayo wax ayaa inanta ka weyn. Indha adayg oo wixii ku soo maray iska ilooban horta dhihi lahaa anigu. Iskana keen kuna noqo.
Horta Keenistuba ha dambayse, keenista halkiisaba wuu joogi karaaye, ee may noqoshadii baa laysku hayaa, waxba male keenista, Ilaahay hadduu qoray wuu imanaya.
Waa wux way iswataanoo inankaasi kolley wuxun buu rabaa inuu halkaas maaragtay uu yar helo, warqadda yar yara helo unbuu rabaa kolley. Isagu taasuu rabaa saan anigu qiyaasayo. Lagana yaabo inaan khaldanahay. Laakiin ayada teeda markaan qiyaasno, laxawga haya ayaa wax walba ka badan. Markaa iskaga noqo walaalay, Allaha kuu barakeeya, iska keen, Ilaahayna tala saaro. Wabilaha tawfiiq.
Waa bilaahi tawfiiq. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Shaadiyaay, aad baan kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan soo qabanayaa walaashii aynu maaragtay taladeeda aynu wadnay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Bal insha Allah iyaduna waxaynu ugu gabagabayso, kolley way dhegeysanaysay. Haddii Allaha awoodda la yimaado markaas waan soo xidhanayna barnaamijka haddii Ilahay ka dhigo. Wixii kale qoraal baynu ku maaragtay kula soconaynaa. Haye quruxeey, maxaa waad wada maqlaysa talooyinkii? Calaykum assalam waraxmatullahi barakaatu.
Barnaamijka xagga ka daawanaya gabadhaas waxaan kula talin lahaa ninkaas maadaama uu dayacay markeedii hore, haddana dan buu ku wataa. Waxaan dhihi lahaa keep going, noloshaada maarayso, nolol kale samayso, ninkaasna baabkiisa ka bax, laino hadduu naxariisu hayo ilmihiisu naxariisu geli lahaa. Marka qofkii shalay fadhiga kugu arki waaye, maanta haw kaca fariisane, noloshaada seef garayso oo ka socaan dhihi lahaa.
Hore u soco.
Ayadana ha isku mashquulin, jacayl iyo niyad kama aha. Marka waxaan dhihi lahaa hore u soco.
Waad mahadsan tahay.
Adna aad baa umahadsan tahay walaashay.
Adaa mudan walaal macaanaad baan ku salaamayaa. Insha Allah intaasaynu kusoo gebagabaysanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Tan iyo intaynu maxaa la odhan jiray mar kale hawada ku kulmayno, intaas ayaynu kusoo gebagabaysanaynaa. Walaalana way kuliba wayna maqlaysaa oo maxay ahayd xagga kale nagala socotaa. Marka dee ila tale aan kula taliyo weeye, taladeeda suubanaysan Ilaahay hayna waafajiyo, iyadana Ilaahay sida khayrka ugu jiro ha uga dhigo. Ilaahay hadduu shar u yahayna ha ka qabto inantaa walaasheena, hadduu khayr u yahay iyadiyo ilmaheedana Ilaahay ha isku fududeeyo oo shar iyo shaydaan ha ka saaro dhexdooda, iyaga iyo intii islaamaba. Guryaha islaamkana Ilaahay haynoo barakeeyo, haynoo badiyo, Ilaahay inagama burburiyo, inagama dumiyo. Inta dhisan, inta dhismi rabtana Ilaahay maxay ahayday udbaha ha u adkeeyo ayaan idin leeyahay. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.